Carabi maanta bal iska daa mid ay wax taraan ama cid ay wax tari karaan ama cid ay wax yeeli karaan iska daayay. Maanta qof caraba oo naftiisa wax tari kara ma jiro.
Aw dhaqaalahoodii iyo wixii ay haysteen.
Dhaqaalahoodii waa laga qaatay, boombalayaal baa loo keenay. Xataa boombalayaasha si loo isticmaalo looma barin.
Waa la siray nimanka marka.
Ha. Raaradiina ayar baa laga damsaday. Waxaa warqad baa bahalo tiirar baa inta loo qoqotomiya, waxaa la yidhi waa raaraaro geedo islaameed.
Waa Iron Dome baa la yidhi.
Iron Dome iyo waa kii kale un baa la yidhi. Bahalkii yaa akhi le limaada laa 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 unbaa hayaan waa kana hada maa yacmal. War waxaan yaa laa yacmalkan ma shaqeynay yaa war horeba maba ahaynba waxaad moodaysaanba. Sawir baa meesha laydiin keenay, tasaawiirtii ay ku qanceen baa la yidhi daawa rida isdifaaca la yidhi. Dee ma yaqaanaan say isu difaacaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal. Qodobkan waxaan ku eegaynaa Bariga Dhexe xaaladiisu sii adkaanayso, dalalka Khaliijka iyo Carabta. Xalay waa ay gubtay Iiraan, xaaladuna aad bay u adkeed. Goobihii shidaalka ayaa aad loo duqeeyey, dagaalkii ugu xumaa ayayna Iiraan ku qaaday. Maraykankuna cabsi fara badan ayaa laga dareemayaa maadaama dagaalku ku guuleysan waayey. Iiraanna marba marka kasi dambaysa waa sii kalaar qaadanaysaa, dilalka hogaamiyaashooda loo geysanayo uma liicayso. Wararkii ugu dambeeyay xaalka halka uu marayaan qodobka ku eegi doonaa. Jaamaca dhinacayga fadhiya, soo dhawaada saaxiibeel, ciid wanaagsan. Jaamac, soo dhawow. Bariga Dhexe maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bariga Dhexe waxaa u dambeeyey khayr iyo barako. Ilaahay wuxuu isku soo beegay Bariga Dhexe oo maxaan ku idhahdaa to balanbalaya iyo ciiddii barakaysnayd ee maxaan ku idhahdaa to bisha Soonfur. Marka dee caawa waa lagu ciidayaa saacaddan aynu hadda hadlayno. Waxaa weye gantaaladu si la yaqaano iyo meelo badan, hadday ahaan lahayd Baxrayn saldhigyada ciidamada Maraykanka ku yaalla, hadday ahaan lahayd kuwa ku yaalay Sacuudi Carabiya gaar ahaan duleedka Riyaad, hadday ahaan lahayd Abudabi iyo dhinaca iyo Imaaraat Alcarab, hadday ahaan lahayd Dooxo, hadday ahaan lahayd Manaamo iyo Baxrayn, hadday ahaan lahayd Cumaan iyo maxaan ku idhahdaa meelayowga iyagana iyo Masqat, meel walba waxa weeye digtoonida iyo alamka ama dawanada digniinaha hore bixiya iyo kuwa digniinaha dambe bixiya dhammaantood waa wada dhawaaqayaan. Dhaqdhaqaaqa iyo waa isdifaacnay iyo diyaaradahan qabanayduna waa badan tahay iyaduna, laakiin fadliga ciidda barakaysan insha Allahu tacaala gantaal walba goobtii loogu diray buu ku dhacayaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, haa.
Waayahay.
Yani ma aha inaan dadka muslimiinta annaga necebnahay ee shahaada, laakiin waxaan necebnahay oon diidaynaa hogaamiyayaasha ama umaradooda faajiriinta ah ee ummaddii islaamka bahdilay ee baabi'iyey. Kuwa marka in laga naxiyo, la argagax geliyo, la cabsi geliyo, jiif iyo joogba ay diidaan. Waxa weye waa ku taageeraynaa walaalaha Iiraan ee mujaahidiinta ah ee maxaan ku xaqa iyagu maanta ku taagan ee horey u socda. Insha Allahu tacaala guulaystaan leenahay. Marka caawa meel wanaagsan bay wax marayaan, duqeymuhu sidii bay u socdaan. Maxaan ku idhahdaa waqooyiga dhulka la haysta ee reer Falastiin tii dheereed baa ka dhacday.
Haye, warqado digniina loo diray baa nimankii Yuhuudda lagu yidhi iskaga baxa meesha.
Ya ha.
Xitaa odaygii xataa waan dilay bay ku dhaheen Netanyahu ah.
Ha, aw wax walba waxa weeye hawsha sida la moodayo ma aha. Odagaas waa tegey isagu say u muuqato. Ya Ilaahay cadaabtiisa ha u badiyo. Soo garan. Laakiin nimankii Xisbullaahi la dhihi jiray ayaa kitaabo waaweyn oo cid yacni fahanta lala-yahay la soo baxay. Askartii iyo ciidamadii iyo wax allaale iyo wixii waqooyiga dhulka la haystay reer Falastiin loo diray, yacni dukum daakum bay ka dhigeen. Gantaalada ugu badan ee shaqaysanaya maanta ee kaga dhawaajiyay meel walba ka dhawaaqaya waxa dhigaya waa iyaga. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala gargaarkiisa iyo gurmadkiisa isaga ayaa horta yaqaana kolba dee goorta uu maxaan ku dhaha kaga qayb qaadanaya howlaha socda. Laakiin tani waa wax cajaa'ib wey, waa nasru min Allaahi, waa nasrigii Alle oo soo degdegay oo yacni diyaaradihii ma dhaqaaqi karaan, soo gar askartii ma dhaqaaqi karto. 450,000 oo askari baan diyaarinay bay yidhahdaan, u diyaarinay dhehen waqooyiga, maxaan ku idhahdaa inaan ku maaragtay ay ka howlgalaan. Ilaahay subxaanahu watacaala lugta u bixiyey isagoo maxaan ku idhahdaa to yacni nimankii imtixaan ku intixaabay Xisbullaahi, magacii baa Ilaahay u qaaday. Ilaahay ha xoojiyo, Ilaahay ha quweeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala garabkooda iyo gaashaankooda ha galo. Sida maaragtay Xisbullaahi ay ula baxeen, Xisbullaahi ha u noqdaan. Waa caqiidadooda iyo aragtidooda, annaga waxba nagama gelin, soo gara. Laakiin mowqifka maanta meesha la joogo, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, taas Ayaan ku xidhannahay annaga, taasaan sharaf ku leenahay, taasaan taageeraynaa. Qofkii yidhaahda yaan isku waxnahay, qofkaasaa annaga maxaan ku dadka kale naga xiga. Marka Ilaahay ha kor yeelo iyaga iyo xisbigoodaba inta ay laa ilaaha illa Allahu leeyihiin.
Qolyihii Khaliijka si xun baa loo duqeeyey aan horey loo arag. Iiraan markaba waxay u argudaysay hogaamiyaasheedii la dilay.
Maya. Iiraan waxaa weeye saacad walba waa aar gudanaysaa horta, laakiin duqeymihii 24-ka saaca lasoo dhaafay dhacay, xilligan xilligiisii duqeymihii dhacay ee Carabta karbaashyadii ay ka wada carareen, ninkii waxaa la arkayay
Karbaashada marka waxay qiimad ka wadaa.
Bahalada maryihii waaweynaa oo maxaa la soo karbaashiye ma aha. Inta baasay u raran yihiin baan garan waaya.
Waa labiskoodii.
Ya.
Labiskoodii wey.
Culayskiisa ma qaadi karaa annaga inta wadi le.
Adiga raranta ku arkaa ba laga yaabaa. Adigu raranta inay ku arkaa ba laga yaabaa.
Oo ay sidan ba aniga igu arkaan dhahaan walaa.
Waa u dhiban yahay.
Haye, adiga waxay dooniba ha noqoto. Maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii hore ayaa ciidamada sahaayinada iyo Maraykanku waxay weerar ku qaadeen xaruntii ama ceelkii ugu weynaa ee gaaska dabiiciga ah laga soo saari jiray. Ceelkii ugu weynaa ee gaaska dabiiciga ah laga soo saari jiray ayay weerareen. Oo maxaan ku idhahdo, ceelka waxaa la yidhahdaa South Pars baa la yidhahdaa, South Pars. South Pariskaasi wuxuu dhacaa meesha la yidhaahdo Asaluyej. Asaluyej wax noocaasa la yidhahdaa. Deegaanka waa degmada Asaluyej buu ka tirsan yahay. Degmadaasi iyaduna waxay kasii tirsan tahay gobolka la yidhaahdo yani Busheer ayay ka tirsan tahay. Halkaasi Asaluyej waa meel yacni la dhihi karo waa xarunta ama wadnaha ama halbowlaha wax soo saarka dalka Iiraan. Waa ceelka gaaska dabiiciga ah ee 95% gaaska dabiiciga ah ee dalka Iiraan ceelka uu kasoo baxa wey. South Pars, South Paris baa la yidhahdaa. Waa meel yacni gaaska dabiiciga ah xaruntiisii wey. Halkiiba Israa'iil duqeysay marka iyo Maraykan.
Waa meel xumay taabteen.
Waa ka Donald Trump waa cadaadinaynaa, waa xanuujinaynaa Israa'iil, dhaqaalahan ka weeran afkiisu buu soo qoray xalayna, bal inuu beenaale beenaale dhalay iyo khaa'ina yahay. Wuxuu ku leeyahay yani ma ogeyn oo lagalama tashano, waxba lagalama weydiin aniga In meeshaa la weeraray iyo weerarkii lagu qaado.
in meesha la weeraro.
Soo ma garan? Wuxuu ku leeyahay waa xanuujinaynaa si loogu cadaadiyo yani inay ogolaato maraakiibta inay maraan meesha, si dhaqaalaheeda loo burburiyo. Dhaqaalaha waa in laga burburiyo dhaqaalihii. Marka dee halkaasaa xarun ahayd, waa halbowlaha, waa wadnaha, yani kala badh Iiraan waa bilaa shidaal, waa bilaa hadda maxaan ku dhahaa, bilaa maxaan ku dhahaa koronto, waa bilaa biyo, waa bilaa koronto, waa bilaa wax walba. Dadku nal ma haystaan, dadku koronto ma haystaan, dadkii biyo ma haystaan, dadkii yani wixii oo dhan ba halkaasay ka imaanayeen. Somaada fahmi? South Pars halkii marka la duqeeyey, Iiraan markiiba ficil iyo qowl wada socday soo tuureen.
Maxay samaysay marka?
Waxay yidhahdeen dhammaan xarumaha shidaalka ee Khaliijku waa wada bartilmaameen. Saddex dal bay hawda raaciyeen marka.
Waa saddexda.
Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa Sacuudiga iyo Khadar. Saddexdaaba waxaa weeyaan cashiro fiican bay u dhigeen. Kuma aysan talax tegin, laakiin kuma ayna talax tegin.
Waxay u reebtay marka.
Ya ha, yacni Sacuudiga oo kale xarunta Aramco bay qarxin lahaayeen. Mayna qarxinin dee. Oo maxaan ku idhahdaa mayna sii maaragtay dabagelin. Laakiin meelaha ay wax ku dhufteen yacni waa Samref iyo meesha la yidhaahdo Jubayl. Haamaha keedka shidaalka u yaallo way dakhreen.
Dee mee dakhar mee, waa wax weyn baa lagu dhuftay joog.
Soomaaliga ma way dakhreen. Waxa kale waa inoo dambaynayaan bay yidhahdeen. Hadda ka hor 90-kii ceelasha Ciraaq ay gubtay ee dalka Kuwait, ceelasha shidaalka ay gubtay, miyaad taqaanaa? 600 oo ceel inay ahayn baan filayaa, waa haddaanan khaldanayn, iyo gubtay. 600 oo ceel iyo gubtay. Yacni 600 oo ceel ah ay gubtay, ay maxaa qiiqii iyo uradii ka baxay muddo yacni 2 sana oo mitwatira toos ah ayaa Bariga Dhexe uu saas ahaa, ceeryaamo oo roobab dhiiqo iyo dhoobooyin wata ay ka da'ayeen oo hawada oo dhan ay wasakhowday. Soo gara?
Aad iyo aad.
Wixii ka dhashay bay og yihiin Eeraaniyiintu.
Dhib badan ma ayna geysan marka. Way dakdakreen ceelasha iyo meelaha shidaalka, xarumaha shidaalkay dakreen. Soo gar ee hadda kuwana waxay yihiin kuwa aan haba yaraatee waxba iska celin karin. Halkii marahaabay af labadii wada yeedheen, waa wada dhawaaqeen. Annaga wax dhulka naga yaalla ma laha yidhaahdeen. Dalkiinaa nalaga soo weeraraya, Dooxa iyo waxaa nalaga soo weeraraya, maxaan ku idhahdaa to, iyo Dubai iyo maxaan ku iyo Riyaad iyo halkaasaa nalaga soo weeraraya. Dadkiina marka yani inaad idinka ceelashii shidaalku ay nabad galaan, annagana halkan habarteed bay ka tahay. Soo garan?
Waaya.
Ayaga iyo marka waxaa weeye ceelashana waa la isla qarxinayaa. Carabtii waa qaylday marka. Donald Trump markii uu lahaa si aan Iiraan u cadaadino halbowlayaasha dhaqaalahan duqeynayna, kama aysan hadlin. Markii nabarkii ku dhacay yay hadleen.
Maxay marka leeyihiin?
Dee maryaha inta iska dhigay iyagoo qaawan hor istaageen Donald Trump.
Oo maxay leeyihiin marka? Donald Trump muxuu tarayaa?
Video call ba iyagoo qaawan ku ah.
Astaqfirullah.
Soo agar. Xilligiiba isna soo hadlay. Dee haddaadan, maxaan ku idhahdaa, marka aad sayidkaaga baryayso, fiir adiga markaad sharafta iska qaato, aad dadnimada iska qaato, waxaad noqonaysaa dulli baad noqonaysaa, dulli fooqal dulli. Carabi maanta bal iska daa mid ay wax taraan ama cid ay wax tari karaan ama cid ay wax yeeli karaan iska daayay. Maanta qof caraba oo naftiisa wax tari kara ma jiro.
Aw dhaqaalahoodii iyo wixii ay haysteen?
Dhaqaalahoodii waa laga qaatay, boombalayaal baa loo keenay. Xataa boombalayaasha si loo isticmaalo looma barin.
Waa la siray nimanka marka.
Ha. Raaradiina ayar baa laga damsaday. Waxaa warqad baa bahalo tiirar baa inta loo qoqotomiya, waxaa la yidhi waa raadaaro geedo islaameed.
Waa Iron Dome baa la yidhi.
Iron Dome iyo waa kii kale un baa la yidhi. Bahalkii yaa akhi le limaada laa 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 unbaa hayaan waa kana hada maa yacmal. War waxaan yaa laa yacmalkan ma shaqeynay yaa war horeba maba ahaynba waxaad moodaysaanba. Sawir baa meesha laydiin keenay, tasaawiirtii ay ku qanceen baa la yidhi daawa rida isdifaaca la yidhi. Dee ma yaqaanaan say isu difaacaan. Xoola ma hayaan, xirfad ma laha. Waa Iiraan waa lagu diray, way hanjabayaanoo way hadhadlayaanoo Iiraan waxay moodaysaa inaan oo haddaydan cabsanayn ma iska celisaan. Wax runta u sheegayna ay yihiin moogtahay. Waxay moodayaan bay kuleeyihin Sacuudi, madaxweyne Sacuudiga ah xalayto wuxuu leeyahay waxay u qaadanaysaa Iiraan yacni in Haa, kii arrimaha dibadda, yacni in maaragtahayto aan ka cabsanayno ama aan sida haddaadan cabsanaynin hal dhagaxa xaggeeda u tuur, wallaahi barqaa layskaa weydiinaya bilaahi.
Waayahay. Kii arrimaha dibadda ma?
Sababtoo adigu dadna ma tihid, muuq dad baad leedahay, xayawaanna laguguma tilmaami karo. Oo xayawaanku xitaa dambaska waa yaqaanaan iyo dabka ay ku gubtaan waa ka durkaan. Adiga noloshaadii iyo naftaadii baad nin kale u dhiibatay, xiniyahaagii iyo xoolahaagii baad rag kale siisay. Maanta nin xoolihiisii iyo xiniyihiisiiba wata, xabadihiisiina haysta ayaa maxaan ku dhahaa soo baxay, iskama difaaci kartid dee. Waa inaad isu qaawisay dhahdo kaala difaac. Ilaa ilaah kale malihida, waxaa ilaah kuu ah Donald Trump.
Trumpna waa difaaci leeyahay. Maxaa la sameyn marka?
Ugumaba uusa talagelin inuu difaaco dadkan, in meesha laga saaraa loogu talagalay. Qof dadka carbeed dib baa qoryihii loo doonanayaa iyo faynuusihii. Waa qasabtaa, waa taa, waa khasab. Marka aad fiiriso dullin eeg, Ilaahay qoom ma dulleeyo baa layidhi inay iyagu isdulleeyaan mooyaane, ilaa iyagu ay iska dulleeyaan. Dadkan islaamku iyagaa isdulleeyey, siiba carabi iyagaa isdulleysay maanta. Soomada garan inay maanta Beershiyaanka iyo Israa'iiliyiinta dhexdooda ku jiraan oo balooli lagu dheelo. Diyaaradahan inta badan xarumaha ayaa weeraraya, Israa'iiliyiinta weeraraysa.
Maxrumee?
Xarumaha shidaalka. Sababta waxay rabaan inta cagta la mariyo in hadhow iyagu ay soo saaraan oo ay qandaraasyada ku qaataan bay rabaan, oo yidhahdaan 10 sano faynuusa sii shita.
Intaan ka samaynayna.
Ha, intaan ceelasha ka dhisayno Faynuusihii loo keenay.
Adduunka marka wax la baranaya ka jira qolada Carabta.
Qolada carabtu waa lama yaqaan meel ay jiraan, yani wax lagu tilmaami karo ma aha.
Xalwad cunayeen.
Waa dad aan maanta naftoodana difaaci. Eeg, xabad rootiya ma samaysan karaan, foorno foorno.
Waxa inta dhaqaale haysta, lacag haysta, shidaal haysta.
Ee dabaq iyo daar dheer iyo dabaqyo ay dhiseen, baabuurta gees gees u wadeen, geelay cayrsanayeen.
Ma intaasa kaga socota marka?
Shaqooyinka ay qabanayeen bay kow ka ahayd inay digaagga isku diraan, laba diiq oo xaflad loo qabto, laba diiq oo isdagaalaysa. Soo arki?
Waayahay.
Soo fahmi?
Jaamac.
Yani in 2 milyan oo qof ay isugu timaado meel baabuur dhinac dhinac u socota lagu maaragtay tartansiinayo, baabuur ciid fuulaysa meel bacaada la korsiinayo, billions dollar lagu bixiyo, soo garan, geel la eryayo oo la caydhinayo, La tartansiinayo, bilaayiin doolar lagu bixiyo maanta.
Iyo saxan cunto oo la hareereeyo.
Iyo saxan neef geelo isagoo fadhiya oo nool dabka la saaro.
Waayahay, Jaamaco.
Ilaahay baan ku dhaartay, xalayba miyaa waxaan arkay neef geelaho yacni sidiisii u fadhiya oo inta dhuunta laga muday isagoo dhiigahayo god lagu riday.
Teknolojiyadooda waa taas.
Caloosha balliga teknolojiyadda keenaysa.
Way agaasimihii ninkii hadda iska casilay argixisada dirka Soomaaliya mise ka hortag waa Mareykanka.
Ha ha.
Waraysi buu bixiyey. Waa fashiliyey, wuxuu yidhi waxaan anaga waa Israa'iil baa na gelisay. Dowladda Mareykanka kuma laha.
Ha, qoraal buu soo qoray. Xalay Ha, qoraalkan wuu soo qoray, wuu ku sheegay.
Waraysi buu caadi bixiyeyba.
Xalayna yacni hay-adda CIA da Maraykanka ayaa aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka waxay si cad u sheegeen in aanay Iiraan khatar ku ahayn amniga Maraykanka.
Waayahay.
Sideedaba.
Maxaa loo weeraray?
Waxay Donald Trump uu sheegahayana been ay ahayd. Khatar naguma ahayn, nagumana noqon karo, ismaba dhowin baa leeyahay. Maxaa naga galay annaga?
Isma gaadhnee.
Ismaba gaarnay. Iiraanku waa nimankaas, maxaa waye, Beershiyaanka ee madaxa duuban ee maxaa intay go'a xidhanayaan ba haddii xitaa dhib laga dareemo, intay go'a madaxa ku duuban baa laga gaadhsiinaya. Kiiba isagoo madaxa xidhanayso maxaa gantaal laguma dhufo.
Waa saas.
Niman markii loo baahdo laga hortegi karo wey. Soo maa garan? Marka wax khatara naguma ahayn. Oday Donald Trump waa baaxadegaya. Habeen barhkiibuu xalay soo kacay. Marka habeen barhkii yuu soo kacay oo yidhi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaan ka baryaynaa buu kuleeyahy, waxaan ka baryaynaa in aysan, maxaan ku gantaal dambe ayna ku dhufanin maxaan ku xarumaha energy-ga iyo shidaalka iyo goobaha. Aniguna Israa'iil baan gacmaha ka qabanayaa in, maxaan ku idhahdaa, ay duqayso. War adaa duqeeyey, Israa'iil maxay duqeyn kartaa? Maxay la joogtaa Israa'iil? Israa'iil baa saacad iska dhicin karta Iiraan.
Sultan hogaamiyaasha dilaysa.
Ya dee hogaamiyaasha inay disho rag baa ka shaqaynaya. Bahalladan wax lagu dilaya yaa leh?
Waayaasha.
Fiiri, gantaaladan iyo diyaaradahan wax lagu dilayo Israa'iil ma laha dee. Sargacaliya runtan kuu sheegaya, Maraykan baa iskale teknolojiyadda, isagaa le diyaaradaha, isagaa le darawaliintu waa iyaga, maxaan ku idhahdaa, kuwa Israa'iiliyiinta hadday ugu badato, dii kale waa iyaga. Soo ma gara? Asagaa marka dhibkan wada, isagaa abalaaya balaayada wada. Israa'iil habeen baa sheegaya, daqiiqad isma difaaci karto, one minute Xamaas iskama difaaci karto. 3dii sano ee dagaalku uu ka socday meesha la yidhahdo Gaza uu ka socday, waxay ku dagaalamayeen Maraykan iyo reer galbeed bay ahaayeen. One day isma difaaci karto wax la yidhahdo Israa'iil. Anaa xaqiiqda kuu sheegay, khiyaaliga iyo waxan iyo waa gebgebtahay waxa ha arkin. Ciyaalka bahalladii la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to ciyaalka Falastiiniyiintu waraf bay kaga saarayaan, maxaan ku idhahdaa, yuhuud oo dhan dhulka kaga saarayaan si dhaba marka loo hadlayo. Laakiin muruqa iyo maalka iyo madaafiicda iyo moortarada iyo hubka meesha yaalla ee lagu dagaalamayo Maraykan baa iskale, Maraykan baa bixinaya. 50,000 oo askari oo Maraykan ka dagaalamaysa Gaza. That's a reality. Soo ma fahmin? Isbaanishka iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwa yowan kale ama Jarmalka keliya 30,000 baa ka joogtay iyo siyaada. Faransiiska dhowr iyo toban. Meesha ciidanka joogo oo dhan caloosha u shaqaystayaal bay ahaayeen. Soo ma garan? Caloosha u shaqayste dhaqaalaha ayaa bixinaya, Maraykan baa bixinaya. Rasaasta ayaa bixinaya, Maraykan baa bixinaya. Yacni 7dii beri oo hore ayay hubkii lagu 15kii beri oo hore ayay hubkii 20 sano Israa'iil loogu talagalay isku difaacday ciidanka Israa'iil ku dhameeyeen Gaza. Waxaan dad baad u malaysa adiga, waxaan waa yani waxaa weeye waa dad maxaa marka la arkaba waxaa weye dibii hore bay noqonayaan, iyaga dhan ay isu wada furmayaan, huuqa huuqa huuqa, cabsi daraaddeed. Marka muhiimadda waxay tahay, insha Allahu tacaala, awoodihii Alle iyo ciidamadii Alle oo taageeraya ciidamada Alle ee mujaahidiinta ah ee Islaamka ee maanta howlahooda ku jira ayaan dareemaynaa in ay, maxaan ku howlgallada si wada jira ay u fulinayaan. Gantaaladii iyo sawaariikhdii iyo, maxaan ku dhagaxaantii shacabka reer Lubnaan iyo kuwa reer Iiraan Ilaahay wuxuu ka dhigay gantaaluu ka dhigay. Wiil yaroo reer Afghanistana dagaalkii almujaahidiin waagii uu socday waxaa dhacday qiso, yani anugu dhab ahaan uma huba, laakiin kolley waa sheeko aan maqlay xilligaas iyada ah. Yani diyaaradaha ayaa aad waxaa loogula dagaalami jiray mujaahidiintii reer Afghanistan, yaa aad loogula dagaalami jiray. Gulbadiin Xikmatiyaar nin la yidhaahdo ayaan jeclahay xilligaa inuu ahaa hogaamiyihii mujaahidiinta. Ciidankii mujaahidiinta oo banaanka, dhulku waa buur iyo banaan, waa buur iyo banaan, Midowga Sofiyeeti wax la yidhahdaa jiray xilligaa, ayaa waxaa diyaaradaha marka maalinkii oo dhan ku dhibaateyn jiray. Raxan ilaa shan lix raxamood oo diyaarada ah ayaa hal mar buurihii ka soo baxay. Waa bannaan.
Waa beri, qoraxdii way soo baxday, shaahii ugu horreeyey iyo mujaahidiintu markaa cabahayeen. Wiil yaroo 8 jira sida la sheego oo ka mid a dadkii meesha joogay ayaa wuxuu arkay maanta caloola cad inay ka dhacayso, laakiin iimaanka ayaa wax walba ka qiimo badan. Iimaankiisii buu halkan soo dhigtay. Wuu yacni inuu yahay qof muwaxida oo Ilaahay ku xidhan, Ilaahayna uuna hoojinaynin inuu yahay ayuu aaminay. Ilaahay buu isku xidhay, dhagax yar buu qaatay. Bismi illaahi, Allahu akbar buu yidhi, dhagaxii buu ku tuuray. Dee diyaaraddii ugu horreysay oo cabaadaysay oo dee markaa suutaati ahay yuu ka hortagtay, bug tii kale bug. Oo, meesha diyaaradihii khalkhal baa galay, argagax iyo rucub baa Ilaahay beeray. Diyaaradihii iyagaa isku wada dhacay, raxan dhanoo diyaarada ah yaan waxba dib uga noqon. Maalinkaasay bilaabatay guusha mujaahidiin. Soo ma garan? Sidii si lamida maanta waxaan rajaynaynaa shacabka reer Lubnaan Ilaahay idankii inay ku guulaystaan ee muslimiinta ah. Soo ma garan? Cawnka iyo kuwan, maxaan ku idhahdaa, balaayada ahee ay meesha u dhiibteen iyo cawnkoodana, yani iyaguna waa iska carari doonaan insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaynaa ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Caawa ummadda islaamku waxay ku wada ciiday, way ku wada ciidaysaa oo ay, maxaan ku idhahdaa, to qayb ka ah farxadda gantaalada iyo dambaaburooyinka dul hoganaya Tel Aviv iyo, maxaan ku idhahdaa, to Qudus iyo Xayfa iyo meel kasta oo dhulkii la haystay ah. Yani gantaaladaasi ayaa caawa ka qayb qaadanaya farxadda dadka muslimiinta ah iyo Maaragtay iyo yani riyaaqooda iyo soo dhaweyntooda.
Aad baa mahadsan. Aad baa.
Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa hoogga iyo guuldarrada iyo gabagabadu inay ku dambayso kooxahan kale. Odayga Donald Trump Rabbi waa fashilay, waa fadeexeeyey, foolxumadiisana waynu u joogi doonaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha inagu soo dhow isaga oo guuldaraystay inuu ku dhawaaq, yacni meel kale u furan male maanta, albaab kale u furan male. Haddii enerjiga layska weeraro, adduunka oo dhan waxa weeye waa ku daynayaa. Soo ma garan? Meeshay ka galaan baan ka gelaynaa annagu. Annaga waxaan diyaar u nahay adduunkan in la rogo, qof walbana camalkiisa uu la soo baxo.
Aad baa mahadsan.
Adeer gacali, annaga aakhare waxa nooga horreeyaan ognahay, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo ridadiisa yaan rajaynaynaa. Cadaabkiisana waa ka cabsanaynaa. Bayna alkhawf walrajaa baan ku jirnaa, laakiin kuwa aan rajada lahayn ka warran iyaga?
Iyagu talla.
Iyaga u taallaa, soo maaha? Waxaan rabnaa marka adduunkan gebigiisaba inta lasoo gaabiyo oo nuclear iyo waxa laysku dhufanaya waradeer gacaliyada fiiri, eeg, dhimashada iyo mawdka in la dhadhamiyo kuwaa wax ka neceb ma jiro. Ayaga ayaa nafta jecel si zaa'ida oo sida yani ay u jecel yihiin uuna jirin bini aadan u jecel. Kuwaa nafta jecel waxaan rabnaa marka xanuunka in loo soo dedejiyo. Annaga waa dhimanayna, waa ognahay, anigu waa dhimanayaa. Adigu haddaad nafta jeclaysanayso waad dhimanaysaa. Waxaad geysatay baa kaa horeeya.
Aad iyo aad.
Anigana waxaan geystay baa iga horeeya. Rajadeennuna way fiican tahay. Mar walba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa rido. Camal annaga aan samaysanay oo aan yani leenahay Ilaahay sidan weeye ma jirto. Ilaahay waxaan leenahay naxariistaada iyo raalli ahaanshahaaga Ilaahu noogu naxariiso, jannada nagu gee. Annaga camal iyo Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, ma dhahayno Ilaahay waa soo shaqaystay, ma dhahayno, waxba maanaa shaqaysan. Asaga ayaana abuurtay, isagaan rabnaa inuu naxariistiisa jannada nagu geeyo. Wax kale oo aan yani la tegayno ma dad gorgortamaya ma nihin.
Aad
Sidaa daraaddeed kuwaan iyagu waxay ku gorgortamaan na dhinac ka raadinaya, maxaan ku idhahdaa, waxay la tagaanna aan meesha haysan, Ilaahayna aan ku xidhnayn, geeridana ka cabsada, haddana og in la dhimanayo, kuwaasa waxaan rabnaa timeku inuu soo gaabto, durba xanuunka dhadhamiyaan, xanuunkan aan wada dhadhamino, Ilaahayna hortiisa markaan tagno qof walba yani Ilaahay subxaanahu watacaala ah uu si ugu taliyo. Waa diiwaan qoran, waxba ma habaabay, ma halaabayaan, wax lumayahay ma jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa jannadiisa, waxaan weydiisanaynaa raalli ahaanshihiisa, waxaan weydiisanaynaa ciziga iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa inuu nagu daboolo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ummadda islaamkana uu guuleeyo. Kuwa, maxaan ku idhahdaa, isa soo bahaystay ee cadowga ah, ee xunka ah, ee arxanlaawayaasha ah, ee maatalayska ah, ee maxaslaynta iyo ku caanbaxay, maxaan ku umula dooxnimada ku caanbaxay, ee waayeelka iyo ciroolaha iyo carruurta aan ka xishoonin, Ilaahay kuwaa in uu mariyo ciqaabta ay mudan yihiin baan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa, oon ka tuugaynaa annagana inuu garbaha noo kala bixiyo, maxaan ku idhahdaa, tuna tuso Waxa aan nahay Ilaahay awoodayadii buu naga qariyey haddaan islaamka nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ilaahay wuxuu naga qariyey, yani Ilaahay nagama qarinine, waxaa noo yani shaydaan iyo fulaynimaa naga qariyey. Shaydaan iyo fulaynimo yaa naga qariyey awoodayadii iyo aqoontayadii iyo aqligayagii oo na baday in aan daba joogno.
Aad iyo aad.
Israa'iil iyo maxaan ku idhahdaa kooxahan ay mar walba yani iyadu yani soo abaabulayso. Ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leeyahay. Dalkeenna aynuu ducayno. Ilaahay dowladnimada Soomaaliya haynoo sugo, Ilaahay dadkeenna haynoo sugo, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo camal wanaagsan, caafimaad qab, cibaado suuban iyo Soomaaliya oo dowlad yacni mudakar ah oo qof macquula hogaaminay oo dib u soo ceshatay sharafkii iyo karaamadii ay kooxahani maxaan ku idhahdaa to ka qaadeen, dib u soo ceshatay in Ilaahayna gaadhsiiyo oo inagu simo yaan rajaynaynaa. Ummaddaas reer Iiraan iyo kuwa reer Falastiina aynu u wada ducayno, sijeed iyo soo jeed baan ugu ducayno. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay. Ciid wanaagsan, Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.